Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay diidmada ay xisbigoodu ka muujiyeen xubnaha uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland iyo weliba qodobada ay ka wada hadleen kulan ay magaalada Hargeysa habeennimadii xalay kula qaateen wafdi ka socda beesha caalamka, gaar ahaana dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Gudoomiyaha Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in warqadda ay madaxweynaha Somaliland ka xisbi ahaan u gudbiyeen ay ku caddeeyeen in ay xubintoodii hakad ku jirayso ilaa inta la saxayo xeerjabin iyo heshiiska bixis uu sameeyey madaxweynuhu, kaasi oo uu sheegay in ay ku caddahay heshiiskii ay horey u wada galeen xisbiyadu in saddexda dhinac ee ay ka imanayaan xubnaha komishanku midkoodna aanu soo xulin xubin ka mid a guddigii hore ee doodu ka dhalatay iyo weliba xubin ku suntan xisbiyada siyaasadda Somaliland. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo Axadda 20-ka Oktoobar magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in ay dhowaan bulshada Somaliland la wadaagi doonaan arrimahan oo faahfaahsan, siduu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrimahaas iyagoo faahfaahsan baanu soo bandhigi doonaa, waa ka hadli doonaa, shacbigaanu la wadaagi doonaa. Laakiin imika waxaan ku koobayaa uun maadaama aanu warqadna u qornay madaxweynaha, warqaddaasina ahayd inaanu hakinay xubintayadii ilaa inta laga saxayo arrimihii xeer jebinta ahaa iyo heshiiska bixista oo ahaa in aan commissionkii hore la soo celin iyo inaan xubin xisbiyada ku suntan aanay soo magacaabin xisbiyada iyo guurtida iyo madaxweynuhuba. Beesha caalamka way yimaadeen, xalay baanu la kulannay, weli wadahadal baa noo socda. Markay soo gunaanayd baan wadahadalladaasi, maantana madaxweyne la kulmayaan. Marka kadib baanu shacbiga la hadli doonaa haddii la yidhahdo.
Dhinaca kalena, Doctor Ciro waxa uu sheegay in wafdi ka socda beesha caalamku kulan ay habeennimadii Sabtida ee 19-ka Oktoobar kula qaateen magaalada Hargeysa ay labadooda dhinacba kaga wada hadleen arrimahan la xidhiidha khilaafkan mar kale dib u soo rogaal celiyey ee ka curtay magacaabidda guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sheegay in guddiga doorashooyinku ay yihiin caqabada koowaad ee ka horeysa xalinteeduna caqabadaha kale ee ku gadaaman qabsoomida doorashada. Waxaanu sidoo kale sheegay gudoomiyuhu in wafdigaasi ka socda Midowda Yurub ay u ballansan yihiin kulamo dambe, islaaxadda maanta ee 20-ka Oktoobarna ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Guud ahaan arrimaha commissionka u badnaa waxaanu ka wada hadalnay, waayo caqabadda koowaad ee intaasoo dhan ka horeysa markaa iyo arrimaha doorashada guud ahaan. Waxaanu jecel lahay si faahfaahsan baan uga soo hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.